Ciidihii hore iyo ciidda maxaa farqi u dhexeeya?
Wax weynaa u dhexeeyo. Maxaa dhaca? Adaaba nugu soo biirtee. Adeer ilmihii u labisay besinka naagaha dhan, naaga guryaha ku xaraysanaa jira 5 sano sii lugeynooyin. Waxaa leeyahay guryaha ka soo wada baxa, Catooshoo kalaa joogo. Yaa ragga dhan isku mid maaha, cabsidaa la iska joojiyo. Ciiddaana ciid lamid ee ma arkin baani, farxaddeeda iyo ma dhibno.
Adeer kasta iyo aabba kasta waxaa leenaha wiilka adeerku u tahay kan aabba aad.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Sidii aad wada ogsoonaydeen ma Maslaxa Saalaxa iyo Catoosh Yare oo khilaafkoodu in badan uu soo laalaabtay, ayna ahayd gundhiga khilaafka u dhexeeya Maslaxa Saalax iyo Catoosh Yare, ayaa dhowaan ay dusha uga saaraysay Maslaxa Saalaxa inuu yahay wiilka yarka ay ninkii hore kala tageen u dhashay. Hase yeeshee hadda ayaa waxaad moodaa Maslaxa Saalaxa inay guul aad u weyn ay ka gaadhay guurkeedii, ama ay Catoosh Yare guul aad u weyn ka gaadhay, ayna dhanka guusha iyadu gacanta ku dhigtay. Maslaxa Saalaxa ayaa dhowaan waxay ku cantamaysay khilaafka weynaa ee soo kala dhexgalay ayada iyo Catoosh Yare, inuu Catoosh Yare diiday inuu wiilka yarka uu ku noolaado gurigeeda ama marnaba uu soo galo gudaha gurigaasi. Maslaxa Saalax ayaad moodaa inay guul weyn ka gaadhay, maxaa yeelay Maslaxa waxay ku qasabtay baa layidhi Catoosh Yare inay wiilkeeda nolosha la wadaagto, gurigeedana uu ku noolaado. Catoosh Yara ay laba midun u taalo, inuu guriga lagu kala tegayo, inuu wiilkaasi halkaasi yaalo. Muuqaalkan aad daawateen ayaa waxa uu caddaynayaa inay Maslaxa aada u faraxsan tahay, jawigeedii horena baxa badan iska bedelay. Hase yeeshee Catoosh Yare ayaa halkan wuxuu ku cantabayaa wiilka yarana adeerku ayaa maanta u labisayaa, ayadoo arrintaasi laga fiicnaa. Inta badana dhaqanka Soomaalida ayna ahayn in wiil yarood adeer u tahay ama xaaskaagu ay wadatay in aad baraha bulsho miidiyaha aad keento, aad ku catubto inaad wiilkaasi u labisayso, wiilkaasi koolkoolinayso, wiilkaasi saa dhahayso. Hase yeeshee Catoosh Yare ayaa waxaad moodaa in laga guulaystay reerkii, asagoo markii horeba lagu eedeynayay inuu ninka loo yaqaano Xasan Toobo uu ku cadaadinayay Maslaxa inayna noqonin marwo meel degan oo mashquulsan ama cunug gurigoolo. Hase yeeshee inay noqotay gabadh yar oo wadooyinka la socota si ay riwaayadaha filimka oola dhigto, laguna kala kiciyo YouTube-ka iyo pages-ka. Hase yeeshee Maslaxa ayaad moodaa hadda inay noqotay marwa qaaliya. Catoosh Yar ayaa waxa uuna leeyahay ciidan waxaan u ciideynayaa ama aan u labisayaa ama ay tahay ciiddii ugu horreysay aan u labiso wiil aan adeer u hay, isagoo Catoosh Yare la wada ogaa meesha uu nolosha kasoo bilaabay, wakhtigii uu kusoo biirayay tiimka Durdur Media, inuu jawiga hadda uu ku sugan yahay iyo jawigii hore inuu wax weyn u kala dhexeeyo. Marka waxay caddaynaysaa, halmaan hadal kuma jire, Catoosh Yare wakhtigii hore inuu awooday inuu wax u labisa iska daaye, xataa naftiisu inay khatar ku jirtay marmarka qaara, ayadoo moodi hadda isbeddel nololeeda weyn inuu Catoosh Yare ka muuqdo. Hase yeeshee midda la yaab kale noqotay ayaa waxay tahay iyadoo ay Maslaxa leedahay ka waran ciidan iyo ciiddii horeete. Catoosh Yarena uu leeyahay ciidan iyo ciiddii hore maxaa kala duway? Waxaynu ku sugannahay inagoo lamaanaha iyo iyadoo Maslaxa Saalax ay leedahay ciidan waa ciid barwaaqo, aniga wiilkaygii iyo Catoosh Yare oo nagu soo bireeyaa se ciidayna, ciidanna waxaanu leenahay waa ciid wanaagsan, ciidihii horena ka qurux badan. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Catoosh Yare waxaad moodaa guusha in laga qaaday, goolkana in laga dhaliyey, Maslaxana inay marwo noqotay. Hadallada Catoosh Yare inala farxad uma eko, sababtoo tahay qaabka uu ninku u qoslayo iyo qaabka uu u hadlayo isma laha. Catoosh Yare waxaad moodaa waa nin u qoslaya sidii nin laga guulaystay, guushana laga dhaliyey, ambirtana laga dhaliyey, hase yeeshee laleeyahay qir in lagaga guulaystay asagoo raalli ka ahayn guusha laga dhaliyey. Maasha Allah baan leenahay Maslaxa Saalax oo guushanatay, Catoosh Yarena kaga guulaysatay inuu wiilkeedu la noolaado, ay u labisto, kharashka uu Catoosh Yare bixiyo, maadaama uu asagu damaanad qaaday inuu Maslaxa Saalaxa zay u noqonayo. Hawshan ay halkaasi kasii socoto, Maslaxa Saalaxna ay cunugeedana korsato, reerkeedana ay dhaqato. Waxaan leenahay waa guul weyn oo kuu soo gaadhay. Iskana daa hadda laga bilaabo inaad muuqaalo baraha kusoo duubto ama waddooyinka aad muuqaalo kusoo duubto, inaad marwanimadaada wax u dhimayaa. Aday hadda kuu gudboon tahay oo keliya inaad gurigaada ku noolaato, wiilkaagana aad haysato. Catoosh Yariya Maslaxa.
Ayaa hawshoodu marba marka ka dambaysa kasii daraysay, ayadoo Maslaxa ay ku eedeynaysay Catoosh Yare inuu ogolaan wada noolaashaha. Hase yeeshee aad moodid oo keliya inuu usoo karaystay inuu wadooyinka muuqaalo kaga duubo anshax darra ah oon dhaqanka suuban ee Soomaalida aan qusaynin, iyadoo halkaasi ay dad badani aada u dhaleecaynayeen, in badanna culimmada u sheegeen inuu ka tanaasulo gabadhan, maadaama uu si fiican u guursaday, aroosna loo dhigay, reeraho dhamaqaati ka ahay, inuu gabadhaasi meel dejisto, shaqada iyo gabadhana uu kala saaro. Hadda ayaad moodaa waddadii saxdeed inay Maslaxa Saalax cagta saartay, ayadoo dhawaan muuqaala ay soo duubtay ku sheegtay inuu Catoosh Yaro kala jiro, haweenkuna ay joojiyaan handadaada ay wadaan ee Maslaxa Saalax ku qaadayaan, iyadoo sheegtay raggu ma aha Catoosh Yaro keliye, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, kuwa ka wanaagsan in la helaa laga yaabaa, kuwa ka liitana waa laga yaabaa, kuwa lamid aha in la helana waa laga yaabaa, hase yeeshee Catoosh Yare ani ayuu ugu kooban yahay tiri. Waa sida ay sheegtay Maslaxa Saalax. Maslaxa Saalax ayaad moodaa inayna uga darin khilaafku weynaaye dhowaan soo kala dhexgalay iyadii Catoosh Yare, oo maxaa yeelay khilaafkaasi hadduu ay qarsan lahayd, aynana bannaanka soo dhigi lahayn, ayna baraha bulshadana soo dhex fadhiisan lahayn, waalidka iyo saaxiibadana ayna soo gaari lahayn, waxaa laga yaabaa maanta inayna u suurta gasheen inay wiilkeeda farxadda ciidda iyo ulabisidda ciidda inay la wadaagto. Maxaa yeelay gumaysigii hore guriga ku hayay ayay dhici lahayd weli halkaasi inuu kusii haysto, xaaladuna inay gabadhaasi kusii adkaato, wax ayna raalli ka ahayn, ama iyadoo uurkeedu gubanayana inay gurigeeda joogto, ciiddana ay ku ciido ayadoo wiilkeedu ka maqan yahay, uurkuna gubanayo ayaa dhici lahayd. Marka Maslaxa Saalax waxaad moodaa guul weyn inay u noqotay qayladhaantii dhowaan soo kala dhexgashay ama khilaafkii weynaa ee soo kala dhexgalay ayada iyo Catoosh Yare, inay hadda guul weyn ka gaadhay ayay u eg tahay. Sababtoo tahay dhowaan Maslaxa Saalax waxay sheegtay in wiilkeeda dartii ayadii Catoosh Yare iskugu dhaceen, Catoosh Yarena uu ayada garaacay, wiilkana uu garaacay, khilaafkan uu halkaa ka bilowday. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa guusha inay gacanta ku dhigtay, Catoosh Yarena ay kaga adkaatay dhanka wada noolaashaha, ayadoo wiilkeedna gacanta ku dhigtay, guushiina gacanta ku dhigtay, Catoosh Yarena ku qasabtay inuu baraha bulshada ama miidiyahaba la soo fadhiisto, wiilkaan adeer ku hay ayaan maanta u labisayaa. Waa ciiddii ugu horreysay ee lamaano faraxsan la ciido ayay Maslaxana leedahay, maxaa yeele adaa nagu soo biiray. Halkaasay sheekadu maraysaa. Maslaxa Saalax oo guusha gacanta ku hantiday, gurigeedina marwe ka noqotay, Catoosh Yarana u noqday aabbaha reerka, shaqada iyo shaqaalaha. Halkaas ayaa waxaa caddaynaysaa Maslaxa Saalaxa inay guul weyn ka gaadhay khilaafkii dhowaan soo kala dhexgaday ayadiyo Catoosh Yare. Muuqaalkan ayaa waxa uu caddaynayaa inay farxad aada u weyn ku nooshay hadda Maslaxa Saalaxa, oo dhowaan jawigeedu aada u qasnaa, maxaa yeelay dhowaan waxay sheegtay inay cunug soo riday uu dilay Catoosh Yare, keedii horena inuu garaacay, gurigana ka caydhiyey. Hase yeeshee hadda waxay leedahay waa aroosku waa ciidda ugu horreysay een aniga isla ciidna Catoosh Yare oo lamaanaha wiilka adeerka weyne Catoosh Yare uu gacanta hayo. Muxuu leeyahay Catoosh Yare? Wiilkaan adeerka waay ayaan ciidaynayaa, caawana farxadaan ku galbanahaya. Taniyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo.